Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ah qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha degaa maamulka Galmudug, oo dabcan ka tashan doona nuuca uu yahay maamulka ay dhisan doonaan iyo sidoo kale inay tahay in marka hore tabashooyinka iyo xurgufta beelaha ka dhexaysa ay xal ka gaaraan. Iyadoo dadaaladaasi ay socdaan, ammaankana aada loo adkeynaya, ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay gaareen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyagoo qorshuhu yahay inay la wareegaan xarumaha magaalada ku yaala, si gaara garoonka, xarunta shirka dib u heshiisiinta iyo meelo kale oo loo qoondeeyey in ay saldhigyo ka dhigtaan. Waryaha iyaga Cabdiqaadir, aan idhaahday Cabdilaahi Cabdiqaadir Nuur, ayaa ka soo warramay warbixintaas.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda dowladda Jabuuti ee fadhigood yahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa Dhuusmareeb kusoo dhaweeyey ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti xildhibaano, saraakiil, maamulka iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo weliba xildhibaan Cabdixakiin Maalin Axmed ayaa labaduba waxa ay soo dhaweeyeen jawaabta dowladda Soomaaliya ee ka bixisay codsiga guddiga dib u heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga iyo dadaalada laga shaqaysiinayo si amniga bulshadu iyo weliba kamira dhalinta gogasha dib u heshiisiinta.
Dadweynaha reer Dhuusamareebeed ee isku soo baxay maanta inay walaalahood Hiil Walaal soo dhoweeyaan, waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan, siduu xildhibaan kuu sheegay iyo guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabna inaad nala daadihisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu samaynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii, muxuu ahaa, AMISOM iyo kaalintii, muxuu ahaa, Hiil Walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadihisiin geedi socodkaas. Dadka qabay inaan, muxuu ahaa, AMISOM looga baahnayn degaankan ama, muxuu ahaa, dadka si kale ugu sheegayana, waxaan rabnaa inaad muujino maanta, anoo ku hadlaya magaca dadka degaankan xildhibaanadii laga soo doortaan nahay, waxaan rabnaa inaan u sheegno ama indhahooda ay ku arkaan inaan reer Dhuus Galmudug aysan diidanayn ciidamada AMISOM.
Ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan, runtii waan soo dhowaynaynaa. Aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Wa awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhowaynaynaa. Halkan waa meel la idinka jecel yahay, waa meel la idinka soo dhowaynaayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u huraysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonnaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo la idinka sugaayey oo la idinkaga baahan yahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, macallinka, sida uu sheegay, runtii halkan waxaa ka jiray amni fiican muddooyinkii lasoo dhaafay. Meelaha Shabaabka lagu jebiyey oo ka nabad gashay dhibaatadooday ka mid tahay. Laakiin dee mar walba ciidamada AMISOM iyo ciidamada reer Jabuuti gaar ahaan aad meel looga baahan yahay oo inay yimaadaan wax badan deegaankan iyo dadkan ay uga xiran tahay ayay ahayd.
Taliyaha AMISOM qeybta ka howlgeli doonta Dhuusamareeb, Gaashaanle Dhexe Cusmaan, iyo taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa labaduba ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug loo dheeyahay.
Labaatanaad markii horeyseen nimaadna ma ahayn, in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor waxaan nimidnay Moojan. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementain lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta badan ee senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada iyo inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaadano soo dhoweyntan, annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo, iyo hadday tahay amniga bannaanka, la dagaalanka Shabaab laga xoreynayo degmooyinka ay haystaan.
Abdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusmareeb.